Markab xamuul ah oo loogu talagalay inuu soo daabulo dadka Soomaaliyeed ee Yemen ku xayiran ayaa waxaa markabkaasi loo sii saaray Soomaalida halkaasi ku dhibaataysan sahay, buskud, biyo nadiif ah oo la cabo iyo liindhanaan. Waxaana deeqdaasi ugu deeqday Soomaalida Yemen ku tabaalaysan marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Marwo Qamar Cumar Cali, iyo guddiga gurmadka dadka Yemen ka soo barakacay. Markabkaasi ayaa lagu wadaa inuu maanta ka shareecdo dekada weyn ee magaalada Muqdisho, islamarkaana sahaydaasi uu gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed ee Yemen ku xayiran. Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliya, ayaa sharaxaad ka bixisay deeqda buskudka, biyaha nadiifka iyo liindhanaanta isugu jira ee marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda, marwada koowaad Qamar Cumar Cali, iyo guddiga gurmadka dadka kasoo barakacaya Yemen ay ugu deeqeen dadkaasi.
Malay ama tuna fish oo badda Soomaaliya laga soo saaray oo Soomaaliya lagu farsameeyey, rooti aad u tiro badan, liindhanaan oo loogu talagalay dadka markii ay ku yalaalugoodaan ama carruurta ama mantag uu ku dhaco dadka safarka ah, iyo tiishkii xataa afka ay isaga tirtiraayeen. Waxaa deeqdii hore ku soo biirisay marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Marwo Qamar Cali Cumar, oo ka dhiidhisay dhibaatada Soomaalida ku dhacday qaxootiga dalka Yemen jooga ee Soomaalida ah.
Marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Marwe Qamar Cumar Cali, ayaa Soomaalida ugu baaqday in ay gargaaraan dadka Soomaaliyeed ee Yemen ku xayiran iyo kuwa kasoo barakacay ee Soomaaliya jooga.
Waxaan usoo istaagay nafteyda iyo nafafka ummadda Soomaaliyeed inaan ku baraarujiyo in ay wax taraan dadka Soomaaliyeed ee maanta qaxootiga ah, ayagoo dagaal ka cararay oo dhibaato ka cararay, waddan kaloo tegay oo daris ahoo walaalo ah, haddana maanta ay dhibaato labaad ku dhacdo, mar labaad haddana ka soo cararoo soo qaxay, in wax loo qabto inaan dadka ku baraarujiyo oo aan tusoon u muujiyoon u bilaabo, amaba inta sii hawshii socotay aan dhinacayga ka galan ku talagalay. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed, walaalahay kulligood, aan ku baraarujinaa ama aan u tilmaamaya wax allaale iyo wixii awoodooda inay dadkaan u qabtaan. Dad awalba qaxay, haddana mar labaad soo qaxay, xeebta iska fafadhiya, hooy iyo cunno iyo dhar iyo wax ay haystaan aan la arag. Qof walba wixii kaalinteeda ay tii kiilo bariis heli kartay, tii digsi iyo saxan heli kartay, tii laba maraa heli kartaba inay ummaddan usoo gurmato. Maanta waxay taagan tahay gurmad, waxay taagan tahay dhiig joojin. Ummadda Soomaaliyeed iyo hooyooyinka awalba dadkan hor kici jira, ummadda hogaami jira, waxaan ugu baaqayaa inay sidii hore iyo si kasii fiican u dadaalaan. Annagana Ilaahay idinkiis wax allaale iyo wixii awooddeenna waa garab galaynaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.